Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo diyaarsaday askartii ugu badneed uu doonayay inuu ku weeraro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey tirada askartan intay la eg tahay, xilli lagu diyaariyey askartan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo macluumaad soo baxayo oo ku waramayay in gebi ahaanba uu baaqday safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo laga helay safarkii ra-iisul wasaaraha iyo ciidamadii lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo hadda la warinayo in la amray inay dib ugu laabtaan xeryahooda ciidamada. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo qaaday tallaabo kale oo ku aadan xiisada dowladda federaalka kala dhexeysay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo u faaruujiyey musharaxiinta doonayaan inay tagaan magaaladaasi si ay kaga qayb galaan doorashada uu ka qaban doono magaaladaasi Kismaayo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey wafdigii dowladda Kenya ee dhexdhexaadinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo gacan ka taagay wadahadallada labada dhinac xilli ay dib ugu noqdeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa fashiliyey wadahadallada? Waan idiin soo gudbin doonaa. Doorashooyinka Somaliland waxaan idinkaga henaa xogay iyo macluumaad culus oo hadda soo kordhaya. Halkee ayaa la kala maraya? Ayaa hogaaminayo? Madaxweyne Biixima waxaa isku diyaarinayaa inuu u hambaliyeeyo musharaxa la saadaalinayo inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland ee markaasi Cabdiraxmaan Ciro? Waan idiin soo gudbin doonaa xilli goor dhaweetay ay hadleen guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland, digniinaha ay soo saareen. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Mar kale jimco wanaagsan. Fadlan daawada, haddii tahay saaxiib nagu cusub, nagala qayb qaado faafinta wararkan adigoo muuqaalka laag saarayo, nagu soo biir oo subscribe saaro barteena YouTube Rukumo wararka iyo dhacdooyinka xiisaha badan eenu goor walba halkan ku sameeyno. Waa hagaagan ku bilaawno. Siday xaqiijinayaan ila wareeddo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kaleetana la fasaxay oo xeryahooda dib loogu celiyey ciidamo oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarisay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu diyaariyey, sibaa layidhi ay ugu raacaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Xogtan oonu ka soo xigeynay saraakiil lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegayso in ciidamadan xeryahooda dib loogu celiyey, kuwaasi oo gaarayay 300 oo askari oo la qorsheeyey in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay u raacaan magaalada Kismaayo, islamarkaasina halkaasi ay ka dejiyaan iyagoo adeegsanaya awood, halka Axmed Madoobena uu ciidan kale oo awood le kal hore uu ku diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si uu kaga hortago damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la sheegayaa in xiisadda ay hadda weji cusub yeelatay, iyadoo dhinacyadu ay dabac muujinayaan kadib markii lasoo wariyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe isaguna uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ka qaaday ciidamadii iyo gaadiidkii dagaal ee magaaladaasi lasoo dhoobay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo uu madaxweyne Axmed Madoobe uu heegan geliyey si ay garoonka uga soo degin wafdi ka socdo dowladda federaalka. Sida aynu ogaanay, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ciidankaasi iyo dababaadkii garoonka iila gebi ahaanba ka qaaday, halka dhinaca kaleetan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si rasmi ah u baajiyey safarkiisii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxiyey warar sheegayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo madaxweynaha Jubbaland ay wada hadleen, islamarkaasina ay ka wada hadleen sida ugu suuragalsan ama ugu macquulsan oo ay isku arki karaan dhinacyada, iyadoo weli halkeeda ay tahay xiisada dowladda federaalka ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weydiistay inay ku kulmaan dalka Kenya, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dalabkaasina ganafka ku dhuftay. Ra-iisul wasaare Xamse Barre oo aad iyo aad kaga caraysan in loo diido magaaladii laga soo doortay Kismaayo ayaa sheegay in haddii uusan gudaha Soomaaliya kula kulmaynin Axmed Madoobe in uusan marnaba tegi doonin dalka Kenya si uu Axmed Madoobe uu qura ugula kulmo. Macluumaadka ayaa waxay warinayaan in inkastoo xiisadu u muuqato mid qaboobi karto oo Axmed Madoobe shaqaalaha iyo maamulka garoonka magaalada Kismaayo uu ku wargeliyey in shaqadoodu ay sidii caadiga ahayd ay u wataan, isaga oo ka dulqaaday ciidankii islamarkaasina u fasaxay diyaaradaha inay kasoo degi karaan garoonka marka la hubiyo, ayaa haddana waxaa la warinayaa dhinaca kale in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland weli xiisada dhexdooda ah ee halkooda ay tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wadahadalkooda oo ay garwadeen ay ka ahaayeen erge ka socota dowladda Kenya, waxaa la xaqiijiyey in ay Wada hadleen oo si toosa qadka taleefonka ugu wada hadleen, balse ay ku heshii waayeen kulankooda iyo qaabka ugu dhacayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa diidan in Kismaayo uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo u arko inuu carqaladeyn karo howlihiisa doorashada, maadaama uu yahay siyaasi deegaanka ah, haddana ah wasiirka koowaad ee xukuumadda, taasi oo u arko in caqabad ay ku noqon karto dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu diidan yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho sabab la xidhiidha cabsi uu ka qabo dowladda federaalka oo ah in la xiri karo, maadaama heerkii ugu sareeyey xiisadu ay taagan tahay. Taasi beddelkeedana waxa uu soo jeediyey meel ka baxsan Soomaaliya in lagu kulmo oo Kenya ah, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa diiday in Kismaayo, Muqdisho ama meel kale oo Soomaaliya ah waxaanan ahayn inuu kula kulmo Axmed Madoobe, taasi oo dhinaca kaleetana muujisay in weli halkeedii ay tahay xiisadda, inkastoo dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyinkan u muuqdo in ay xaaladdu ku dejinayaan. Waxaa jira warar aan soo shaac bixin oo sheegayo in laysku fahmay in Axmed Madoobe iyo Xamse ay kulmaan, inkastoo aanan la shaacin goobta ay ku kulmi doonaan iyo halkuu kulanka uu ka dhici doono, maadaama Axmed Madoobe uu wafdigan u sheegay in damaanad qaad amni uusan u haysan inuu tago magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ee ka yimaada dalka Kenya ayaa doonaya inay labada dhinac aysan la kala safan, balse waxaa la sheegayaa in ay gaaraan xal rasmi ah inay ka shaqeynayaan, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin xogogaal ah oo wadahadalada garwadeenka ka ah wafdigani goobjoog u ahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa isku haysto khilaaf ka bilowday doorashooyinka Axmed Madoobe, waxaana la sheegayaa in uu Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu diiday in dalka loo jiheeyo doorasho qof coda, isagoo taasi bedelkeeda uu doonayo inuu qabsado doorasho dadban, taasi oo Villa Soomaaliya ay ka xanuuqday. Wafdiga ka socda dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay ka dalbadeen in dhaqdhaqaaqa doorashada uu joojiyo inta xiisadda ay taagan tahay ee xalkeedu iyagu ay ku jiraan, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu aqbalay dalabkaasi, balse weli xiisadda waa halkeeda. Waxaa saacadii lasoo dhaafa soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ku hongooday in ra-iisul wasaaraha dalka ay Kismaayo ay geyso. Ra-isul wasaare Xamse Barre awood iyo weliba xeelad labaduba waa uu ku hongoobay inuu Kismaayo ku tago. Xitaa mar waxaa la wariyey in uu qorsheystay in uu dhinaca safar garoon macmala oo ku yaala magaalada Kismaayo uu ka dego, halkaasi oo Jubbaland ciidamo ay geysay. Dhinaca badda ayuu isku dayay, hase yeeshee sababa amni ayaa looga baaqsaday safarkaasi. Haddaba waxaa ku biirinaysa qodobkaas aragti aad hoos ayaad noogu reebi kartaa in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu safarka Kismaayo gebi ahaanba uu ka baaqday ilaa iyo 300 oo askari oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, militariga, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda in xeryahooda dib loogu celiyo. Ra-iisul wasaaruhu u sheegay in ay markaasi xeryahooda ku noqdaan, halka ciidamadan marka hore lagu soo xulay si gaar ahna loo soo xulay, sibaa la yidhi, safarka ra-isul wasaaraha Soomaaliya ee qayb ay kaga noqdaan, awoodna ay ku geeyaan ra-isul wasaare Xamse magaalada Kismaayo, halka Axmed Madoobena uusan dabaabaadkii uu ka qaaday garoonka magaalada Kismaayo oo musharaxiintii uu furay inay halkaasi ay tagaan. Agtaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegaya intaan qodobka ka bixin, wafdigii dowladda Kenya ka socday waxay dib ugu laabtay magaalada Nairobi, iyagoo hadda u muuqdo inay gacan ay ka taageen xiisadda, inkastoo ay ku guuleysteen inay wada hadashiyaan Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddana waxa ay ku hongoobeen halka ay ku kulansiinayaan dhinacyadan, taasi oo dood culus ay ka timaaday. Xamsena uu diiday in Kenya lagu kulmo, Axmed Madoobena uu diiday in Xamse Kismaayo uu yimaado, Muqdishona isaga uu tago. Taasi beddelkeedana labada dhinac ayaa shuruudo isku xidhay, balse hadda waxay u muuqataa in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland aanay heshiin karin, waana sababtay wafdigan ay gacanta uga taageen oo ay dib ugu noqdeen magaalada Kismaayo, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaa qodobkaasi ku aadan waxaa ku biirinaysa daawade hoos noogu reeb. Xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka halkaas ayay hadda wax marayaan. Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu sii fiirno maanta, waxaanu eegeynaa oo warbixinta soo socota ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland. Waxaa si rasmi ah usoo dhammaatay tirinta codadka doorashooyinka madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland, iyada oo warar horudhac ah oo aynu ka soo xiganay ila wareejo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in loo badinayo inuu guuleystay musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka tartankii xisbinimadana la saadaalinayo in uu xisbiga Wadani kaalinta koowaad uu ku soo baxayo. Macluumaadkan oo aynu helnay waxa ay sheegayaan in goobaha guud ee laga codeeyey ay gaarayaan 2337 goobood. Qiyaasta codadka la kala helana waxa ay muujinayaan in Cirro tartanka madaxtinimo uu ku guuleysan karo 68 ilaa iyo 70%, halka Muuse Biixina uu ka heli karo 30 ilaa iyo 32%. Tartanka xisbiyada waxaa loo badinayaa in uu Wadani uu ku soo bixi karo kaalinta koowaad ee xisbi xaakimka. Ururka Kaah oo xisbiga noqo ama xisbi noqonayana waxa uu geli doonaa kaalinta labaad, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyene uu kaalinta saddexaad u soo daadigi doono, isaga oo booska kala bixi doono xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la saadaalinayaa in uu wax ka yar 1% codadka tartanka madaxtinimada ee kala huleeli doono saaxadda siyaasadda ee Somaliland, isaga iyo xisbigiisa UCID, islamarkaasina sagootin doonaan siyaasadda Somaliland kadib sanado badan oo ay raadinayeen guul aan rabin. Codad gaaraya ilaa iyo 90,000 oo ah gobolada bariga ku yaalo ayaa hadda hubin yari ay ku harsan tahay, waxaana ay u muuqataa in ay wax weyn ay ka bedeli karto natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaan wixii ka soo hadha xisbiga Kulmiye ayaa rajo fiican ka qabi kara codadkaasi. Gobolada bari oo ay ku xoogan yihiin isbahaysiga xisbiyada Wadani iyo ururka Ka ayaa ka qaybgalka codbixinta ugu horeeya marka la eego dadkii ugu badnaa ayaana ku codeeyey. Gobolada galbeedka oo uu xisbiga Kulmiye uu ku tashanayey, waxaa lasoo sheegayaa in tiradii la filayey in aysan codbixintu u soo bixin oo ay hoos u dhacday in ku dhow 50%. Arrintaasi ayaana qayb ka noqotay arrimaha go'aamiyey natiijada ay kala heleen xisbiyada iyo musharaxiintu. Gobolada ay codbixiyaashu badani ay joogeen ee bariga waxaa yeelaa tirada Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbigiisa Kulmiye ay ka heleen, laakiin gobolada galbeedka ee codbixiyaasheedu ay yaraayeen waxaa la warinayaa inay soo baxday ama in ay taasi ay sababtay inay kala qaybisay natiijada Kulmiye ee goboladaasi, taasi oo intii uu ku tashanayey iyo xisbiyadii kale ee Wadani ay la qaybsadeen. Waxaa wararka la helayo ay sheegayaan in xogtan in laga helay barnaamijyada teleefanada ku shaqeeya oo ay xisbiyadu si hordhac ah uga wadaagayaan codadkooda goobaha doorashada. Waxaase xusid mudan in guddiga doorashooyinku ay xalay warbaahinta u sheegeen in natiijada rasmiga ee noqonayso tan iyagu ay soo saaraan. Sida wararka aynu ku helino, waxaa la filayaa in guddigu natiijada hordhaca ah ay ku dhawaaqaan kadib marka codadka laysu soo aruuriyo oo caasimadda Hargeysa la geeyo, si tirada guud lagu gudbiyo maxkamadda sare, taasi oo qayb ka ah hanaanka iyo habraacyada doorashada. Isku soo wadaduba, wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu isku diyaarinayo in uu markaasi hambaliyeeyo marba haddii laga guuleystay nidaamkiisa. Haddaba waxaa ku biirinaysa.